Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Welcome, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal, daryeel wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhan kastoon fadhino. Soo dhawaada qolalka hoosena, maasha Allah, waxaan joognaa qolalka fertilityga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qol walba ood ku nasataan, dhagaysataan dhiirigelinteeda, mid kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, dabiibka dhiirigelin kama maarmo. Duca dabadeed waa dhiirigelin. Waa arrinkii la dhihi jiray ila gara sheekada, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, hadalkoodii aan daba socdaa. Isku roon ma ruqato. Ubixii la waraabiyana dabcan waa nuuraa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Xilliga laysla tacaalayo ama laysdabiibayo, horta aad waxaa u muhiima inuu qofka micnaha fahansan yahay uu iskala tacaalayo. Wax walba oo layskala tacaalayo, tala waa tii Ilaahaye, waa horta inuu qofku fahansan yahay koo. Midda kale, qof walba oo lala tacaalayo iyo qof walba isla tacaalayana inuu xisaabtamo way fiican tahay. Arrimaha annaga aan ka hadalno ama aniga aan ka shaqeeyo ama aad adinku iila shaqaysaan oo kolley soo raadideen waa ku xisaabtan da. Waayo arrinkan loo yaqaano ugxaanta waxay joojisaa dhowr waxba, way ku joojisaa wanaagga ama inay levelkii laga rabay timaado: nafaqa darro, distress, fitamiin laan, da, wax isku dadarsoome. Qof Soomaali markaa tahayna waa aragteen that we don't celebrate date of birth. Mar kaste birthday ma sameyno sanad kaste. So waxaa laga yaabaa inaa nolosha dhan iska ordaysay, already you 40 plus, maba kuu xisaabsanaba. Meelahan qurbaha markii la yimidaaba sanka lagaa geliyaa mararka qaarkood xafiisyada qaar, "Da'daada sheeg, da'daada sheeg." Laakiin gudaha Soomaaliya nobody talk about it. Waxaa laga yaabaa qof 40kii dhaafay inuu yidhahdo 30 sanaan jiraa. Either they know or they don't know, okay? Qofka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Qiyaastii waxaan jiraa, qiyaastii waxaan jiraa." Ayagoo USA jooga dadku waxay dhahaan qiyaastii, ayagoo joogo Australia ama New Zealand ama Europe, qurbaha lagu xisaabtamo dhalashada oo sharciga dee aad ku xisaabtamaysid iyo shaqa haddaa raadinaysid iyo iskuul haddaa tegaysid, meel walba dhalashada lagaa daba wado bay haddana markay Soomaali la macaamilayaan ma jeclo da'da. Da'da aadaa looga cararaa, laakiin see iskula tacaale haddaada da'daada ku xisaabtamin? So ayaan dhaweed markaan idin dhahayo barnaamijka laa soo socdo Team Blue Diamond waa xisaabtamina. Last year ka bilownay cashir bixintii hore xisaabtanka. From now on waa idinla jeclaa lahaa inaa ku xisaabtantaan da'da. Marka haddaa da'daada og tahay inay xoogaa soo cuslaatay, hadiyad badan aa isi siin kartaa, okay? Wax badan oodan shalay dhag jalaq u siinaynin maanta waa u cagjoojina, waayo waayahaa dhalay. Hadday tahay adeeg, waa si toosa u doono adoon ka leexleexan, maadaama aad qof weyn tahay waa inaad gacanta isku qabataa, insha Allah. Haddii ay tahay la tacaalka nafaqa darro, la tacaalka hormone imbalance, adu danta aa leedahay say muhiim kuugu tahay adaa garanaya, sax? So dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Marka da'da ha lagu xisaabtamo markaa idin leeyahay, xataa mararka qaarkood marka lasoo weynaado cudurrada qaar ama cilladaha qaar way nagu dhagaan nab. Raximkoo kale, haddii distress lifeka uu badan yahay, nafaqada sahal ama si fudud uma gaarto. Hadda waa la fahmay, waxaa la yidhaha dadka qaarkood xataa nafaqada jirkooda ma qaadanayo because jirkiyaa wasaq leh. Adu dhar nadiif ah haddaad biyo wasaqa ku dhex dhaqdo, adaa wasaq u yeelay, sooma? Haddaa marka jir wasaqaysan aad nafaqo gelido, nafaqadiina uuna jirka iska nadiifinaynin oo wixiida wax socdaan nadiif noqdo, sooma? Biyuhu markay socdaanay nadiif yihiin, biyuhu markay fadhiyaan de bakteeriyada way la fadhiisanaan, sooma? So think about it, okay? Meelo hoose ka xisaabtami doonaa insha Allah cashir bixintaan, waayo waxaan jeclaa inay wax idiin hagaagaan Ilaahay idankiisa.
Soo dhawaada, welcome. Nafaqooyinka qaarkood oo idiin soo geli doona insha Allah qolalka fertilityga, waxaa idinka rabaa inay idiin noqoto daily waxaa qaadataan. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, inaad joogto u qaadataan. Waayo markaad cabto ood cunto ood qaadato ood qaadato, finally nadiif waa noqon doontaa. Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin waa filaynaa. Midda kale, barashada waxaa cunaysid iyo danta aa cunaysid markaa fahantidna, Ilaahay idankiisa isbedel waa hele. Waayo haddii lagu dhaho waxaan waxay u fiican yihiin calool istaag, calool istaagina ay ku qoran tahay, adigana calool istaag aa haysatay oo kabacdi aa bilowdid wixii calool istaaga u fiicnaa, dan aakhirka markay caloosha socoto noocyadii xataa u soconaysaa laga faalloon karaa, then waa dareemi kartaa shaygan inuu calool istaaga u fiican yahay. Marka aqriskuna adduunku kugu daraa, please aqriya. Ko midda kale, cunooyinka qaar afkay cuno kala ay ka tahay, haddaa u fiirsataan way kala qaalisan tahay. Hadda malabyadoo kale waxaa jira malabyo oo highly highly expensive ah, way too high, iyo malabyo raqiis ah, 2 shilin ah. Malab waa malab, lama dhihi karo kan yariis waayo, taasoo wax yariis u yahay. Waxaa laga yaabaa malabyada qaarkood raqiiska 1 liitar inaad ku heli kartid lacag yariis oo meel cidlaa ka qaada. Maxaa malabkan kale ka dhigay expensive? Waa shinnida qaabka looga lisay malabka iyo dhirta loo diyaariyey, beeraha loo diyaariyey, qaabka loo lisay, technologyga loo isticmaalay lisida malabkaas. Malabna haddii la doono waa la qalday, sirabaa ku jiro, sokor lasoo qasaa ku jirto. Malabna waxba laguma taaban, ubaxyo high quality iyo meelo khatar ah in la aado sida buuraha korkooda oo kale ayaa laga soo dhisay. Marka dhirta qaar waxay specifically qusaysaa nadiifinta riximka, la shaqeynta ugxaan kobcinta, sifaynta tubooyinka, hagaajinta hormoonka, isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiye, waa fahmi kartiin soomaha. Marka waxyaabaha qaarkood waxa sii yara qaaliyey, waxaa qaaliyey micnaha laga leeyahay qaalise, wax kale ma aha, danta laga leeyahay. So gabar ugxaantaada layiri waa daciif, way ku qasban tahay inay qaadato waxyaabaha soo kobcin doona ugxaanteeda. Halna maaha, labana maaha. Hadduu mowqifka hadalkaagu yahay just hal kaniini ama hal shay besa isticmaali karaa, halkaas shay intuu iiga koriyaan daba taagnaana, haddaanba kuu sheegaa, hal shay Ilaahay wuu kugu kori karaa, laakiin saadaasha ma aha. Okay? Qofka waa inuu wax badan qaato, they call variety, isku jir. Okay? Hadda haddii lagu yidhaha ka waran hal shay uun ku taagnow oo dhar ah gurigaaga, caqliga wuu diidaa, sax? Dhar kala duwanaan rabnaa, qaaraan guriga ku joogno, qaaraan ku seexano, qaar banaanka ku aadno, qaar xafladaha ku aadno, wax badanaa u baahanahay, sax? Guriga wuu jabi rabaa dhar. Haddii lagu yidhaha kura hal dirac oo shiid ah weligaa ku taagnow, weligaa ku taagnow, shay kaloo iskaga bedeshid ma laha, khatar waa. Haddii lagu yidhaha ka waran shaaxa cabee, hal koobo shaaxa, weliga allahaa wax kale ma cabeysay, shaaxaasun baad cabi doontaa, ayadoon cidna maaragtay, iyadoo jirto adeeg kale oo hadda lama yaqaano haddaad tirahda maba aqaaniba shax Soomaali shaaxaanayn maba aqaani haddaad tirahda, then ha aqoon daraa kuu geysay, sax? Laakiin haddii aad taqaanid, then you don't have to be stuck with one shaax, sooma? Waa socone, stuck ma noqonaysid, horaa u soconaya, dhar kale cabee. Marka sheekada la tacaalka riximka, la tacaalka caafimaadkaaga ka horeeyo. La tacaalka caafimaadkaagana Ilaahay idankiisa insha Allah barashada wixii u roonaa kasii horeyso, taasna inaad rabtaa kasii horeyso Ilaahay idankiisa. Marka wax walba waxay ka horeeyaan. Mararka qaarkood waxay dadku dhahaan confuse noqday, wax badanaa meesha yaalo, adeeg badanaa yaalo, dhiirigelin badanaa taalo, nafaqo badanaa taalo, intayna gudaha ku jirto. U fariiso, baar, dhageyso, isbar, aqri, u xilo doono. Dantaadaa ka muhiimsan wax kasta, sooma? Naftaadaa ka qaalisan wax walbe. Sow fadlan saas u fahmaa. Wuxuu jadwalku isku babadelaa oo wax badan noogu soo kordhaane wadadii loo marayaa dhashay. Hadda waxaan idin dhahaa qasab maaha, laakiin waa muhiim in aad mobile labaad qaadataan.
Si markay noqoto inay nafaqada kuu soo gasho ay kuu soo geli karto, because you have landing page. Haddaadan landing page haysanin, intee kuu dhigaahe? Wuu diidaa mobeelkaaga oo gigabytekiisa yaryahay inuu adeeg badan kuu soo galo, wuu diidaa. Memory is full, memory is full oo ku dhahaa. Taas waa idiin dhahaa, dhaqaalo qofkii haysto waa sidii loo yiri, faash nin haysto baa qoray goyn karo. Haddaad dhaqaale haysatid, nafaqo badanaa heli kartaa. Haddana haddii aad sal lahaato, laakiin haddaad tiraa maba ogoli oo mar walba dhaqaale inay baxaan ma ogoli, then adigana you stay behind. Dad badan waa ka haree, because waxaa wax ku dabartid male. Fikrad fiican, duco, dhaqaalo, fahmad, isku xilasho, isku roonaasho, Ilaahay idankiisa kheyraadkaasoo dhan ayaa layska rabaa. Marka dadka dhahaayo waxba ma kala socdaan ama wax badan ma fahmi kari ama wax badan ma ii kala socdaan, isku soo jeeso. Dabcan wixii loo soo jeesto ama shaqadii loo soo jeesto meel way kasoo muuqataa. Soo jeedashadii ama soo jeesashadii, hadalka xoogaa igu dhaga marmarka qaar ka alla magan ama Soomaaliga iga lexlexdo, waxaa la rabaa inaad raalli ku noqotid. Okay, maanta haddii lagu yiraahdo waxaa loo baahan yahay intaasoo kilomitir inaad socoto daily because of your blood circulation, inaad raalli ku noqotid oo tiraahdo, "Okay, aniga meelaan ku lugeeyo dheer ma haysto, laakiin gymka xaafadeeda iska soo qoraa. Gymka xaafadeydana iyo suurtagal maaha maadaama aan shaqeeyo, nolosha dhan ciriiri, intaan jiifa, intaan shaqo ku maqnaa, intaan isdiyaarina waa ciriiri." Then treadmill soo gado, mashiinka lagu socdo soo gado. Marmar programka waa soo geliyaa, wuuba ku jiraa kaydka, intaa idiin soo celiyo waa ka arki kartiin. Hadduu weli kaydka kuu dhiman yahayna, markuu kuu soo galaa ka arki doontaa. Then isdabar, insha Allah, soo gado. Haddaa tiraa ka qaali waayo korontada, then adi iyo korontada aa bixin doontid biilka yaa qaalisan? Muhiimadda la tacaalka xibintaada taranka waxay u baahan tahay. Haddaad tiraahdo waa qaali, then you don't need to talk about it. Waxba kama qaban kartid. Waa inaad iska sii dayso, tirahdid qaybtan ma raba inaan juhdi geliyo. Okay, waqti iyo qarash iyo barasho iyo wadwad uma haayo, Allah iga kaalo. That's it. Ka waran iyadoo muhiim kuu tahay oo aada muhiim kuugu tahay haddaad adigu isku diidda? Ka waran? Mararka qaar waxa kuu muhiimka ah waa information, which is mostly free. Okay, dhiirigelin aa adi isi siiso. Tan qof kale Ilaahay kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, qof kale Alla kaaga soo qaaday de waa wax yaroo kooban. Okay, limit ay leedahay, laakiin taada limit ma leh. Subaxyaa ku tuuri kartaa, galabtaa ku tuuri kartaa, habeenkaa ku tuuri kartaa, at any time, limit male taada. Waa isku duceyn kartaa, waa isnafaqeyn kartaa, waa jimicsan kartaa, waxbaa soo gadan kartaa, waxbaa kala aqoolan kartaa. Xataa Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inaa Ilaahay iskaa fahansiiyey, waayo dabiibka naftirkiisa Ilaahay baa iskugu kaa dhiibo. Haddaa maanta intaad ducaysatid, samaduna ee furantaa, Ilaahay kuu aqbala ducadaada, muraadyadaadoo dhan xaggii xagga ay ka imaadaan, bal ka waran? Soo wax fiican maaha? Marka hala duceysto, insha Allah. Adeegyaduna meaning ay leeyihiin, waxyaabaha qaarkoodna ma laga maarmo, in la qaatana waa muhiim. Ee Allaha idiin sahla, Allaha idiin saqiro, aamiin. Arrinka kaloon raba inaan idinkala hadlo waxay tahay, waa maqasheen u malaynayaa mahmahda la yiraahdo "Hadday foolo timaado, guda qaris ma leh." That means waa must, waa khasab. Okay, waa khasab. Maanta hadday gabar ilmo dhalayso, ma rabo hoosteeda in la fiiriyo, ma dhaceyso. Waa in lagaa soo saaro babyga, ama qaliin ha noqoto ama hoostood ka dhasha ha noqoto. Markay dantaada muhiimkuu tahay in aad adoo Ilaahay talada saaranayo aad 100% aad arrimahaaga u kacdo waa muhiim. Fiiriya, haddaad tirahdo waa laaglaagsanaa, waa inuu waqtiga kuu heliyo. So maanta hadday gabar 23, 24 sano jirto ay tiraahdo next year usoo noqonaa, cashir bixinta kalaa soo noqonaa, mar kalaan programkaa dhegeysanaa, waqtiga la duubay baa dheer, yes, okay waaye. Waxay haysataa haddii la doono 20 sano nadiifa, because hadda lay 24 tahay, 44 dadaa ku dhalooyo, 45 dadaa hadda ku dhalooyo. Okay, 46 sano hadduu Ilaahay ilmo kugu siinaa waa ku dhale. 49 sano hadduu Ilaahay ilmo kugu siinaa waa ku dhale. Soo 20 iyo dhowr sano markay laaglaagsato way awoodaa, way awoodaa, awood Ilaahay bay u sugnaatee.
5 sano hadda ka bacdi inay tartiibteeda usoo gurguurato way awoodaa, because haddii hadda 25 sano xataa tahay, shan kale hadday soo gurguurato, 30 sanay weli jirtaa, waa weli gabar yar, way dadaali kartaa. Lama dhihin 30 jirku yoo dadaalin, of course waddo 40 ay ku socotaa, laakiin kurba saasa ma hayso. Qofka asiga lee raba inuu dhalinyaronimo wax ku hela maahane, kurba ma hayso. Ka wara adoo 40 haddaa u dangiigtid, laakiin inaad 20 tahay oo faraqa u dhexeeya 20-ka sanaba aadan ogeyn, waayo 40-ka maanta jirta fursadda waa kuu furan tahay. Haddii Ilaahay kuugu daro 20 sano oo kale 40-ka oo lasii noolaadoonba joogna adduunka, habar yar 60 jiraa tahay. Waxa aan ka fikirnaa waxay tahay cuntada markaa cunto. Kolley programmada waayeelka waa noo soo wadaa, way noo imaan doonaan, inkastay channelka Waanada iyo Maamwaano ka bixi doonaan. 60 jirka aan hadda la shaqeeyo waxay usoo galaan jilbaha, dhabarka, dheefshiidka, indhaha iyo nuurkooda, timahan daadanayo, bidaarta wejigeeda kusii socdo, hurdo macaan inay helaan, tallaabaqaadka inuu dhimin oo dhibin, waxyaabahaas adi koolkoolinta caafimaadka guudaa la dhahaa. Gabadhaas marna ma ka hadlaysa caadeyn, because albaabkii caadeynta wuu xirmay, laakiin caafimaadka guud nafnoo lagama quustaa layiri. Caafimaadka guuday usoo gashay dabiibka, qurxintay usoo gashay dabiibka. Yes, nambarkay wadata waa 60, laakiin waxay rabtaa 60 xariira inay noqoto, insha Allah, isku kalsoonaato, qurux badnaato. Weli waa dhaqmaad, laakiin waa late dhaqmaad. 70-ka iyo 80-ka hadduu Ilaahayna daysto, dan waayeel ma diidantaa? Maanta haddaad 80 jir tahay, ma dhehaysid 30 jir camal inaan boodboodaan rabaa? Ma samayn kartid. Haddiiba la nool yahay, sida aa ula shaqayn lahayd caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaaga hoose, xibnahaaga hoose, sida beerka, sanbabada, keliyaha, caloosha, lafaha, neerfaha, waxaasaa ku mashquushaa, iyo inaadan cugsin u baahanin ood caadi u socon kartid, iyo inaadan liicliicinoo marba meel qababax qajajac ku dhihin, iyo inaadan adduunka ku dayacmin, iyo inayna kugu dhicin nafaqa darro xiskaaguba aada la weydo. Waa aragteen dadka waayeelkaa dhibaatada haysato, kaala magan qaarkood sariirtay ku aruureen, waa in la qaadoo la dhigo, ilmahay dhaleenay leeyihiin adigu waayo waa xanuun. Laakiin haddii aadan wadada nafaqada goore goor aadan ku dhicin, aakhirka waa isku dhexyaace. Dad badan oo dhihi jiray ma aniga, never, lagama yaabo, already hadda way arkeen jirkoodii inuu isbedele. Marka levelba waa level, ilmanimo hal maray kusoo martaa la dhahay, yaraanta levelay kala leedahay. Goormay gabar serious u noqotaa oo dhoojinta fertilitygeeda? From 30 waa la dhihi karaa. Wixii ka hooseeya ilmanimo zaa-ida xigtaa, dhowr iyo 20 sanaa jirtaa. Waa aniga idin dhahayo, you have nothing to worry about. Haddii cuntadii too much carbohydrate iyo sugarkii wixii la qaqaadanaya ayna burooyin ka dhicin gudaha, way dhacdaa endometriosis iyo fibroid, waxaas gabdha yaryar inay ku dhiban yihiin. Laakiin hawalwelin, you have nothing to worry about. Tartiibtaada gymada aadi laheyd, dietka da iska bedeli laheyd, kulli tartiib u sameyso. 30 sano wixii ka dambeeyo, within 5 years of being 30, 35, dayrada dhakhtarka waa bilaabataa. Ciddaa rabtiin soo weydiiya. 35 wixii ka dambeeya, dhakhtarka hadduu kula shaqeynayo xataa afkay dhuudhuubayaan sida ayaga inay wax kuu hayaan camal, because maxay koo ka dayrinayaan? Da-da. So 35 sano waxaa lagaaga xisaabaa waxtarka caafimaadkaaga from zero, from maalintii lagu dhalay. So within one year waa aragteen ilmaha cuno solid fooda loo bilaabaa, cuno caadiya loo bilaabaa. Cunada caadigana waa aragteen sida adduunka ilmaha u siiya cuntooyinka oo nourishmentiga leh. Cunto Soomaali ma aha. Cansheero yaraa loo jijibiyaa, baradho yaraa loo jijibiyaa, wax yaraa la siisiyaa. Hooyooyin dhifi ah xataa cuntada ilmaha ka biyo raaciyo oo xawaash xawaashka iyo saliidaha iyo ka reebo. Inta badan sideeda iyadoo ah inta loo fashaqiya afka loo gelgeliyaa, lagu nooleeyaa ilmaha Soomaaliyeed. Markay caadi ayaga cuni karaanna waa loo kariyaa bariiska iyo baastaha. Hadhowa marka gadaal waxaa ka rabtaa 20 sano ka bacdi, marka 20 sano cunto bilaa nafaqa cunaysay, 30 sano bilaa nafaqa a cunaysay, waa of course waa cuno, waa cuno, inaa hadhow lasoo fariisatid: maxaa ku dhacay ugxaanteedii? Maxaa ku dhacay dareenkeygii? Maxaa ku dhacay dhaladhaladeedii? Maxaa ku dhacay hormoonkeygii? There's no nourishment in your body. Wax wada nafaqa lahu rabaa raximka, waa mashiin Ukunta waxay ku kortaa nafaqo, farxad, duco, hurdo, jimicsi, wax isku wada qiyaasan iyo wax chemical free ah. So taas waa adeegyada markaa idiin soo diyaariyo, faahan halkoo ka imaada insha Allah. Markuu kuu soo galo articleka, isha mari wixii nafaqo leh oo xilasho fertility leh la deg doono isdabar. Hadhow markaa sheekaysanayno oo isu soo qabano, saa u fahantid micnaha hawsha kuu socoto. Waa fahanteen soo maha? Ilaahay idinkiisa waa inoo dhiirigelinta kale insha Allahu khayr. Team Blue Diamond, micnaha si fiican u fahma. Waxa laga cararaya waxaa waaye in aynan kaa daba imaanin. So waxa la dhuudhuujina insha Allah waxay tahay inaa heshid wax gabowga kaa bi'iyo iyo wax difaaca jirkaaga support siiyo, sidoo kale Ilaahay idankiisa calooshaadii dheefshiidkaaga nadiifiyo, sidoo kale Ilaahay idankiisa wax la xiriiro nafaqeynta dhiiggaaga, soo dhiiggaaga u noqdo dhiig nafaqa leh ee korin karo ugxaan cusub ama ugxaan waxtar leh. Ugxaan cusub cusub maaha, ugxaantaada ceyriinka, because jirku waa very clever. Waxaan waa wax stoorka kuugu jiro. Markuu jirkaagu dalbanayana waa markuu jirkaaga nafaqa u haayo. Taas waa u caadeyda u ogxaameyda. Hadduu Alla kuu gunto ood xaas tahayna aad u uureysataa. Marka jirka waa inuu helo enough nafaqo. Nafaqadii waa marka waxa lagu leeyahay waa tanaaya doono. Okay, markay kuu soo dhacdo waa tanaaya doono, tanna way kuu fiican tahay doono. Lifekaaga ka mid dhig, nafaqadaada ka mid dhig, caafimaadkaaga ka mid dhig. Hadhowto haddaa uur yeelatid ma u baahnid, laakiin intaa raadinaysa waa u baahan tahay, doono. Adiga doono haddii lagu dhaho ma kugu adag tahay? Den baro, waatanaa baro, den doono, isticmaal, cun, cab, Ilaahay bari insha Allahu khayr. Intaas easy mahno. Haddaa laakiin tiraa intaas ma fahmi karin, I have no idea, si kaloo wax lagu fahansiiyo. Waa ila shaqey kartaa, dhakhtarka iyo baarista waa mari kartaa. Haddana 6 bilood oo kale hadduu cashir kuu dhammaado, haddana isu soo baar. Kabacdina waxaa sameyn kartaa levelada haddaadan ku qanacsanayn qaybaha aad la shaqaynayso, dhagta usii laalaadi. Ilaahay idankiisa qaybaha la shaqaynayso dhagta usii laalaadi, wada shaqayn wanaagsan, gambarkaaga soo jiida. Laakiin intaan kaa maqanahay adigana wax ku maqnoo. Okay, maraq karin iyo jimicsi iyo fitamiin gadasho iyo isticmaal iyo gurigaaga nadiifso, qalbigaaga nadiifso, noloshaada nadiifso, adiga isgeli juhdi badan, duco iyo daryeel, rig isku sii, isku rooroono insha Allah. Ani ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri isku roon ma ruqato. Marka waa kaasaa insha Allahu khayr. Adeegyada idiin soo socdane dabcan waa wax quseeyo daryeelkaa rabtiin ama daryeelkiina. Okay, insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.